Ma aragtay waxa la dhex gelayo hore? Maxaa isku dilaysaa? Absolutely no. Waa la isku daawaday.
Tiger waa La
Dhulka iska taaga. Anigu waxaa nin laandheera ayaa waa ma aqaan dee munaafaqadda.
Waa.
Anigu waa 77 saaxib, anigu ma aqaan munaafaqad, anigu cidna kama baqo, cidna ma maago.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Shirkan Heegaale ka socda, haddaad wadanka war hayso update tahay, shirkan Heegaale ka socda ee reer Faarax Xagar uu magtiis ku darsaday oo dadkii ku dhaga hadlayaan, dadkii kale adariska meesha la deganaa, ama Caligeri ha noqdeen, ama Araale Mahad ha noqdeen, ama Khaalid ha noqdeen, ama Wacays Aadan ha noqdeen, intay magtii isku darsan dadkii leeyihiin dadkii bay u midoobeen layn doonaan. Garaadkan ay soo bandhigeen ee garaadkii kale lagu eriyayo, maadaama nin Axmed Garaad aad tahay adigu, xagga update ma ka tahay? Ile layskama hadlo TikTok un layskama soo galeen.
Waayo, horta walaal, waxaan u malaya dee su-aal waxa weydiisay sensitive oo haddaan ka jawaabayo waxaan u malayaa markiiba waad soo boodaysaa. Horta waxa aad ka hadla horta waa been oo kuma dhacday ka hadlaysa Naaliye Axmed Tiraadid Naaliye Axmed.
May, taa waynu soo noqonanaa. Eeg, taa waynu soo noqonanaa. Xidhiidhka ka dhexeeya kuu sheeg inaad problem haysto waxa weeyaan. Afgarooc baa inaad tahay, wixii afgarooc baa tahay, wixii baad ku hafanaysaa.
Qolka ma isku ilaalin karo.
Waynu soo soconnaay, waynu ku hadlanaay.
Su'aal ka jawaab.
Arrintan shirkan dhacay nooga warran baan ku nidhi, haddaad fahantay.
Waayi walaal, aan kaaga jawaabay. Haddaad leedahay qolkan waan isku ilaaliyaa, qolkan isku ilaalaya, su-aal baa weydiisaan reerkayga ah, aan ka jawaabay. Mudiga waa alamaaso. Horta niyo waxa la yidhaahdo garaad baa la samaynayaa iyo Heegaale ee shir ka socdaata ma jirto. Waa huuhaa alaa samaysanaya oo waa tumbaraac. Waxaas leedahay imaadeerada iminka reerka Laala Axmed Garaani iyo Jeexseed khaatimooda leeyihin, waana isku dan, waana isku jiid.
Yaa Ilaahay islaamkiisa garanaya.
Waa been dee, been baa sheegaysa, waa dee nin been.
Ma shirkan maya, inaadir ifahan, inaadir ifahan, listen to me.
Been baa sheegaysa.
Tuubaraac ma tuubaraaciga ma aha. Eeg, tuubaraaciga ma aha inaadeer. Eeg, sababta idee dadkeenu eeg, inaadeerow qodha iyo xerada.
Wallah waa tuubaraac. Waa beenta. Iminka Jeexseed ma caayi karo, waa tolkaya adduunkaan ku jecel.
War cay, annagu ma Jaamac Siyaad baan halkan u fadhinaa anigu inaad Jaamac Siyaad Maya, Jaamac Siyaad iyo
Ma caayi karo, waa tolkay dee. Ceeb baan ahay Jeexseed.
Inaadeerow hay mood inoo gal, please. Haddaad doonto cay, anigu Jaamac Siyaad ma matelo, anaaba caayo hadda caayay. I don't care Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantay iyo hebelow iyo anigu Khaatumo iyo inaadeerow muud noo inaadeerow hadda eeg, waxaad noo diidantay inaanu hadallo, waadna abused ama hadaloo waxaanu ku weydiinay nooga jawaab.
Markaas ku
Awrboogay shir baa ka dhacay Naalaya Axmeda. Haddaad update tahay, annagaa kuu sheegana shirkan Heegaale ka dhacay baan ku nidhi. Haddaad wax fahansan tahay inaad dadkeenu markaan wax barta oo update noqo, saxaafadda gal oo wax baro oo dadka dhex gala. Heegaale wax ka soconaya malafaar Xagarba garan maysid. Shir baa shirka Ilyartus qabataa iskugu yimi centerka Heegaale ee degmada Galaadi. Shirkaa waxaa ka dhacay reerkii reehawd ugu laandheeraysnay Jufaa baa magtii isku darsatay oo sideeda. Eeg, ifahan, sideed qabiila oo reer Faarax Xagara. Magtan waxaa loo midaynayaa baa layihi, maadaama dagaala la galay, mid sokayo mid sheeya la galay, oo ama Isaaq ha noqoto, Suulamadow ha noqoto, ama Dhulbahanta dhexdiisa ha noqoto, in magtii ama iyaga dhexdooda ha noqoto, magtii si degdega loo bixiyo. Kadibna Dhulbahanta yaryaraa ay ku wareegsanaa ee gaadhka ka hayeena ku dhex noolaa iyaga, ama Caraale Mahad ha noqoto, ama Cigaal Naanlaya ha noqoto, ama Caligeri Axmed ha noqoto, ama Wacays Aadan ha noqoto, ama Khaalid ha noqoto, ama Yaxya ha noqoto, ama Hayaag ha noqoto, base fiinta ka qayliyey oo kaadi isku sii daayey. Xataa Aadan Hagar baa ku jira oo isla ka mida, isla reer Hagarka laftarkiisa ka mida. Reer maxaa looga qayliyey? Dadkay laynaya, dadkay xasuuqaya, laynaya.
Haddaan imika hadda kaa dhaansada ka hor.
Inaad oo afkarta Dhulbahanta wakaa, Dhulbahanta waa taygaro, waa tusaale nooloo Dhulbahantaa. Taygar waa tusaale nooloo Dhulbahantaa.
Kuma caaye imika reerada caaysa.
Niyow Darwiishow, ma dee maanta dhan ku rafanaya hadalka noo qaybi garad ninka naga daa.
Inaadeerow gastigaan u dhiibayaa. Inaadeerow, waan kugu soo noqonayaa, bal sii daa qasayo inaadeer, sii daa go'ay. Aaminana wuu dhiibayaa. Sorry, iga raali noqda dee wixii. Taygar wadna nala joog, Taygar nala joog, waa kaftane. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Haa, niyow horta Darwiishow, caqliga saliimka inaadeer, Taygaro muud eagle inaadeer. Darwiishow, caqliga saliimka markaan fiirino inaadeer gacali, haddaan kuu sheegaya, niyow Dhulbahante jiha uu u socdo Darwiishow malaha, isagaana islaynaya. Runtaan kuu sheegaya Darwiishow, sababtu waxay tahay magaalada Laascaano, Darwiishow, systemka Somaliland waa lagu eedeyn karaa amniga.
Adeerow, muhiimaddu waa inaynu isdhegaysano. Wuxuu doono ha ku hadla. Adna ninkan waa Majeerteen, anaa kuu sheegay. Haddaad doonto Majeertay iyo Puntland habaaro cay, laakiin ka sug in adeer.
Haddaba waaye ninkaasi markuu hadalka dhamaysto hadhow isagaa u hiilin.
Hadda badigaa fiiri.
Fuulo, ka hadal Dhulbaanto markaan hadalka qaato,
Tigerow, Tigerow, horta inaad waa inaad Tigerow, waaqici noqo, waaqici noqo Tigerow, dhegayso de inaad waaqici noqo.
Seven
Anugu haddaa Maanjarteen ka hadashid, haddaa Puntland ka hadashid, anugu kama gubanaya, laakiin wixii miiska saaran baan ka hadlaynaa.
Markaan hadlayo 770 ku hiilin.
Ya Ilaahay yaqaan niyo Darwiisha, dadku ilaa waa noocan. Wuxuu u haystaa qori baa dharaaba u jabsan, wuxuu u haystaa in qabiil ahaan loo caayayo dadka buu u haystaa. Maslaxaddii baa Tigerow meesha ku jirta, inaad maslaxadda dhegayso. Darwiish 77 ee garaad, markaan fiirinay xaaladda si wax u socdaan, tusaale yar baan soo qaadanayaa Darwiishow, oo amniga in ay la sugo oo 15-kaasna amnigeeda la sugo, khaladka cidda yeelanaysa horta waa Somaliland. Laakiin Darwiishow, aniga waxaan iga dhaadhacayn, haddaan kuu sheegaya Darwiishow, waxaan iga dhaadhacayn magaalo Dhulbahanta uu leeyahay oo khaas u leeyahay baa Isaaq intuu soo galo dad madax ku jabinaya, madax ku dilay. It can be possible? Wax macquul gala Darwiish maba ahanba. Kan wax dilayana waa Dhulbahanta, kana dilayana waa Dhulbahanta. Hadduu rabo fikirku ku dilaya ha noqdo fikir daaroodism ah, ha noqdo fikir Puntland oo waxa weeye dadku Puntland ha soo galaan, ha noqdo fikir kaloo meel kale lacag laga siinaya, laakiin muhiimadda waxa weeye dadka leynaya Dhulbahantay ahaayeen. Okay, taas soo aragna Darwiishow. Maanta midaan la yaabanahay Darwiishow baan kuu sheegaya. Marka dadkan inaysan hadaf iyo ujeed iyo caqli iyo garasho midaysan aysan lahayn baan kuu sheegaya Darwiishow. Dad Laascaanood bay ku go'doonsan yihiin oo xaggan uma dhaqaaqayaan, xagna uma dhaqaaqayaan. Dadna Ceergaabo baa damashaad iyo farxad iyo boodbood iyo lacag cunid inaad macaan ay ku jiraan. Marka midda meeshaan la yaabo waxay tahay, ma laba Dhulbahanta Darwiish 7 sano baa jira oo qolana dhiiggii dadkii baaba'ay ee dhintay inaad gacaliyow ee ay garan la'yihiin hadaf ay dadkaas u dhinteen, qoladan kale oo Ceergaabo joogtaa iyagu Dhulbahanta maaha miya? Wixii qadiyaddii u dagaalamay, haddayba qadiyad meeshu taallay, qadiyad Dhulbahanta miyaysan ahayn Darwiishow? Hadda sawiraa laysoo diray Darwiishow oo WhatsAppka laygu soo diray oo dad badatay oo dabaaldegaya maalintii dhaweed Musabixi oo Dhulbahanta ah oo dad waaweyn oo la garanayaa. Marka la weydiiyo waxay ku leeyihiin, annaga Khaatumada meel u socoto maba garanaynaba dee. Khaatumadan laftigeedu meelay u socoto iyo meelay ka socoto garan mayno. Hadaf ma lahan, vision ma laha, dhaqaale ma hayso, wax ka yool ka go'an ma lahan Darwiishow bay ku leeyihiin. Marka niyo haddaan ku sheeg Darwiishow, qofku markuu dhimanayo Darwiishow, 1 malyan haddii rabto ha kaa dhimato Darwiishow, adigu waa fahansan tahay mawduuca aan ka hadlayo, laakiin waxaa la rabaa direction iyo itijaah aad u socotay inay leedahay baa la rabaa. Tusaale ahaan dagaalkan dadka intaan xaabada laga dhigin oo aan dabka la gelin dadkan Darwiishow, sooma aysan ahayn in laga fakaro war horta bal waxaan haysano annaga iyo dhulkeenna muxuu ku dambayn doonaa? Dadku waa dhintaan, waana noolaadaan, waana dhashaan, waana guursadaan, laakiin masiirka annagu masiirkan u dagaalamayno ee dadku hadaf bay u dagaalamaan muxuu noqon doonaa? Hadaf ma jirin, dowladnimo ma jirin. Waa kuwa hadda maanta la yaaban wey, waa kuwa hadda maanta yaaban wey. Maamulna gacanta kuma hayaan, Somalilandna maanta ma raacin, Puntlandna ma soo raacin, kuwa Ceer Gaaban jooga waa iska dabaaldegayaan. Hadafkii mee? Dadkii godka galay maxay u dhinteen? Waa su-aal meesha taallo wey. Dadkii godka galay Darwish maxay ku dhinteen adeer macalin? Maxayse u dhinteen? Haddii la leeyahay hadafkii ay u dhinteen waa laga mira dhaliyay oo maamul baa la helay ama nidaam maamul baa muuqda, inaad ergacliyo waa dow waxa waa la ilaawayaa. Qofku waa dhintaa, geeri buu qofku u nool yahay, inuu dhintuu qofku u nool yahay. Marka Darwish halkaa waxaa iga cad inaad ergacaliyo dadkan Dhulbaante dad waa iska socda wey maalinta qiyaame iyo buunkaas.
Inaad waa si fiican baad u hadashay. Waa Tigeroo de hadlaya, waa Tigeroo nool. Waa Tigeroo Hadda eeg, waa odaygii Dhulbahanta Tiger baa hadda wax odaygii Dhulbahanta waxaynu ka soo qaadnaa Tiger.
Hala, ma hadli karaa marka?
Saaxib, anaga intuu barax saaxib.
War ma hadli karaa? War ma hadli karaa?
Dee sugaa ninka u jawaabay.
Walaal, hadalka ma dhamayn, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaal.
Inaad erow.
Maya, Tiger muud gal walaal, waa soo kufinaya. Maya Tiger walaal muud gal.
Inaad soo Soo kufinaya.
Haye Darwiish 77 garaad, waxaan rabaa Dhulbahantaha meesha soo koraya hadday hadda saaran yihiinna saddex su'aalood keliya walaal inay iga waxa weye inay ma garanaysaa iga jawaabaan mara si caqliyana dee aan caadifada ku jirin. Hadafka loo dhimanaya muxuu ahaa? Dhulbahantaha Ceergaaba ku dabaaldegaya iyo Dhulbahantaha Laascaanood jooga oo dhahaya Musabixi ma arki karnana.
Soo kufuura.
Dee walaal muud gal haddee nu yaa Ilaahi, walaal muudii gal dee, su-aasha maba dhammayne. Darwiish 77 waxaan rabaa inaad dadkan Dhulbahanta inay iga jawaabaan Dhulbahantahan Laascaanood jooga oo Somaliland qoriga iskaga ilaalinaya iyo kuwa Ceergaaba jooga oo dabaaldegaya oo caleemaha ruxayay, what the difference between them, differencega u dhexeeya?
Dabaalaha ku fahansiinaya waa mud galday.
Haa, wax yar ma hadli karaa? Anigoo idinka tegaya.
Walaal sugta, annaga hadda isku jawaabin in dumarkan waxaasan ku nacay.
May, wax yar.
Walaal rag baa hadda
Wax yar.
Walaal, hadda soo gasha gooshay, gooshay walaal, muud noo galan yar. Hadda soo gashay.
Maya, shaqan geli lahaa.
Maya, waa yarkada walaal yar muud noo gal.
Mudgal shaqada
Taygaro gabadha u daa dhib male, gabadha Harun
Mudgal waa nin baan u jawaabayaa bay.
Adeerow, maxaanu samaynaa niya? Wallahi.
Ma hadlaa marka? Waa ka wiil fasaxa wiilka sugina, adeer macan, anaa la hadlaya.
Haye Mudgal walaal.
Dee sugad wiilku hadal.
Ma gelaysa.
Taygaro, gabadha u daa. Taygaro, gabadha shaqay galaysaa, u daa inaad walaasha inaad ertaa way u daa inaad
Haye, hadda wala hadda.
Walaal.
Adigu mudgal walaal, sharaf walaal.
Ma dhaaranaysa inaa shaqo galayso?
Ma ogala, wax kula shaqan geli.
Ma dhaaranaysa inaa shaqo galayso gooshay?
Ah, ku dhaaran.
Bis kama dhaaranayo, dhaar meesha maxkamad ma ahanay aan hadlo.
Naga tag war naga tag, war naga tag, war naga tag.
Macnaha waan hadlaya, rag baa wada hadlaya meesha. Mudgal walaal. War siman siman saa ku salaamaya. Warniyow, horta ninka imika qasaya hadlayay, horta meeshan TikTok baa meeshan waan kaftamanaa. Qoora salaax imika ninka qolka iskala waa inaad
Ilaadeerow, waxa uu ka hadlay ma fahamtay.
Hadalkaana qaatay mudkooda.
Maya, Taygarow, waxa uu ka hadlay walaal cayaar meesha iska tag, adigu qudhaa iska tag, inaade naga tag, anu naga daynaaye dadkan inaan anugu ma garaano, ma fahmano niyow dadkan.
Darwiish waa dadku waa nooca inaad waxba ma fahansan wallahi, ma fahansan.
Maya, wallahi ma, unfortunately waa nasiib daro, ma fahansana waxaan ku hadlay, ma fahansana. Waxa uu moodaya qolkiisii. Meeshan waa meel loogu talagalay in ana aan wax faa'iido, adna aad wax faa'iido, aynu wax ku weydiiso wixii dadka ka dahsoona, aynu qish yar siino oo aynu u biniixino. Laakiin haddaad isleedahay meeshan caan baa lagu noqdaa, meeshan waa meel GP, caan laguma noqdo. Qol kale aad Daahir Calis qolkiisa qabso. Meeshan waa meel dadka lagu dhaqan celiyo, waa Bermuda, waa meel dadku wax isfahansiiyaan, waa galaas baynu ku jirnaa ama untaqishta wax la yidhaahdo. Haddaba qasayo wax Dhulbahante mateli karaa ma joogaan meesha, laakiin waa su-aal fiican baadna weydiisay walaal. Dee su-aashaad waxay ahayd arrinta iyada ah male eeg, maya eeg, maya inaadeer, Maya inaadeer, Male, maya, male, anaa isku dayaya long term vision male.
Darwiish dad wanaagsan wey dadkan wallahi. Siyaasad baan jirin.
Eeg, dhulkii hadda bar baa la haystaa, dhulkii bar baa la haystaa. Laascaanoodunbay maanta waxa weeye meelaha aroordayeen. Dadkii dadka leynaya Dhulbahantay ahaayeen. Waynu isku xariiqna. Aniga waxay iga baqaan oo kaadi iskugu sii daayaan, kaadi iskugu sii daayaan. Anigu Laascaanood baan ka imid, sirtiina waan hayaa. Sirtina waxa weeyaan ee qasayow, adiga iyo Aamina iyo dad reer Somaliland aad tihiin iyo Daahir iyo waxaan leeyahay reer Puntland, Daahir iyo okay. Dadka leynayay waxa ay ahayn Dhulbahante, Dhulbahante dilaya. Sababtu waxay ahayd Isaaq baa ina qabsaday. Eg, Isaaq baa ina gumaysanaya oo ina qabsaday oo ina gumaysanaya. Dhallinyaradiina run bay u qaateen. Finally waa la kiciyey, madaxa ciid lagu shubtay. Haddaba dadka la gumaysanayaa maxay rabeen marka la gaadho, marka Somaliland dhulka laga saaro? Maxay rabaan? Waa wax hadda maanta taagan aynu weydiinanay. Hadda uu weydiinayay markii aan Sudaysyare aan weydiinay oo cararay. Visionary ma aha, meel ay u socdaan ma jirto. Ma waxay ahayd walaalahood Puntland oo isku qabiil yihiin, isku hartiya, inay dib ula midoobaan? Ma waxay ahayd inay Somaliland intay dhulkooda la wareegaan la gorgortamaan? Ma waxay ahayd inay dowlad dhistaan? Midna uma qorshaysnayn. Cali Khaliifna waa dhintay, Ilaah u naxariisto, waa ka horreeyey. Maanta meel buu dhigi lahaa, maanta meel ayuu u dhigi lahaa, inkastuusan siyaasadda hooda ku lahayn oo odaygu indheer garad buu ahaa, Ilahay u naxariisto, laakiin siyaasadda hooda kuma lahayn. Maanta haddii qof caynka ay haysan lahayn meel buu dhigan, wuxuu lahaa: war ciidankaa iyo qoryaha aynu haysanno ama magaalada la socon aynu joogno iyo dhulkeeda aynu joogno, aynu maanta aynu meel ku biirno ama Somaliland dib ugu noqono oo aynu la gorgortano. Hadda Somaliland soo ma ogid qasayo? Somaliland hadda waxa la hadlay laayay. Eg, siyaasaddu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Iminka hadday dhahaan: war dhulka yagiina waanu haysanaa, ciidanna waanu haysanaa, qoryana waanu haysanaa, baarlamaanka Somaliland hala bedelo, maadaama 86 xildhibaan uu yahay, 20 Dhulbahante maanta shan bay haystaan, 20 ha laga dhigo. Isaaq waa ku xariiqayaan, baahida u qabaan baa ka weyn. Okay, way ku xariiqayaan Isaaqu, oo weliba la dooran maayo, waa koota lagu xidhaya aan la bedelayn, untouchable weeyaan, lama taaban doono mustaqbalka. Isaaqu hadda waa ku xariiqayaan, waayo waa dhimaan hadda leer cas baa lagu raadinaya. Okay, khayraadka dhiil baynu gelanaa, waa laga saxeexan karaa iminka right now Isaaqa in ciidamada la qaybsado oo wixii galbeed, iyadoo dalkii Somaliland yahay, wixii galbeed ka xiga, og Oo qof Isaaqi maamulo mustaqbalka fog iyo ka dhowba. Wixii beri ka xayna nin Dhulbahanti maamulo, iyadoo dalkii Somaliland yahay. Oo ma ogtahay power sharing ciidamadii wax waa la qaybsaday, ma ogtahay? Waxaa lagaga marsan karaa lagu duugi karaa qalinka iminka right now hadday tala hayaan, waxaa lagu duugi karaa in manhajka la bedelo. Anigoo Dhulbahantaa oo jaamacsadoo Muuse Yuusuf dhigan jiray, waxaa lay dhigay intii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Ismaaciil Mire Cilme lay bari lahaa, waxaa iskuulka laygu baray Harag Waafi hooyadii magacii Shamis baa la oran jiray, xaggay ku dhalatay? Koodbuur, ina Koodbuur waayo, Gacan Libaax buu ku dhashay, Habar Yoonis yuu ka yahay? Muuse Cabdalle. Ifaham waryaa, wallaahi baan kuli, wallaahi
Wallahi waa runta, Darwiish, wallahi waa runta.
Wallaahi baan Kuli adeeg, Harag Waafi Muuse Cabdalle yuu ka yahay?
billahi.
Habar Yoonis yuu ka yahay? Waa Muuse Cabdalle. Lixdana waa Muuse Cabdalle. Harag Waafi waayo? Mooji waa waxa weeye waa beladii kale ee Burcadda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tal maalintan Duurcaduurray gallay, ma garanaysaan mise? Annagoo ciiddaa ka badan Dhulbahanto ardaya oo Muuse Yusuf dhiganaya baan waxaan ka tiraanoona maalintii Duurcaduurlay magaceed waa maalintii Cadaadlay loo qaxay, ciidamadeenna SNMtu ay macangagii Afweyne jabiyeen baanu ka daba leenahay. Waa gabdho yaryaroo Dhulbahantaa oo yaryar oo qoor dhaadheer oo qurxabad badan oo waa gabdho yaryar, waa wiilal yaryar baana maalintii Duurcaduurre la galay saa waanu ka daba leenahay. Hadda wallaahi baan ku uri, maalintii jeelka Burco loo dhacay ee macangagii Afweyne aynu ka jabsannay, ma garanaysan? Haa, waa maalintii lix la jabiyey uu galay. Waryaa, manhajka iskuullada Somaliland waxaasaa lagu bartaa oo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga loo dhigaa. Maanta waa la bedeli karaa. Maanta dhulkoodii iyo iskuulladoodii iyo dhulkoodii way haystaan. Maxaa laga marsan karaa? Kuwiinana hala dadka manhajka lagu dhigo aad aamintaan. Anna kuwa aanu aaminsanahay Ismaaciil Mire iyo Cartan Boos iyo Sayid Maxamed Cabdalxasan baa lagu dhigaya. Way bedeli karaan maanta because of they have a power, awood bay haystaan maanta. Haddii kale adeer leewarka gaadhiga uga soo kici maayo, adna waan ku dilaya, adna dil. Baahibuu maanta kuu qaba, baahibaa maanta laakiin caqlimee, caqlimee, khayraadka la qaybsan karaa, ciidamada la qaybsan karaa, manhajka taariikhda la qaybsan karaa.
Ma waxaad leedahay, Darwiish, Somaliland loo gala?
Walaal, muud noo gal, muud. Inaad muud noo gal. Eg, baarlamaanka la qaybsan karaa. Cali Khaliif intaasuu doonayay. Cali Khaliif shantaa qodob buu doonayay. Wuxuu yidhi Somaliland waynu wada yeelananaa, laakiin qof Isaaqi oog ma dhaafi karayo oo ciidan ku abtirsadaba Dhulbahanta mas-uul iska noqonaya, haddana calankiiba ka dulbabanaya oo yoocada tegaya. Kow, manhajka waa la bedelaya, Lixle iyo inaa Herogaafi lagu dhiganayo. Waa laba. Khayraadka mustaqbalka la soo saarayo ee Nugaal Baasiin Holhol waa la bedelayaa. Saddex. Hadda eeg, baarlamaanka waxaa lagu celinayaa 60kii. 33 xildhibaan baa 60kii jiray, haddana 86 weeyaan, dib baa lagu celinaya. Xuduuddana, xuduudda Somaliland iyo Ingiriiska la sheegaya, ciidamo Dhulbahantaa baa tegaya oo calanka wada. Adduunka horumar iyo barwaaqo iyo progress baa loo dhaqaaqaya. Cali Khaliif is gone, waa tegey, Ilaahay u naxariisto. Qof maanta ka fakeraya intaa ma jirto. Weliba Cali Khaliif maalinta awood ma hayn. Waxay intay iscambariyeen bay diideen. Waxay dhahan, mataqaanaa, ma maanta maxaa gacanta kuugu jira ood noola imaanaysaa? Waayo intaaba haddaanu yeelno